Waxaan leeyahay ciidamada dagaalka lala diriraayo Shabaab iyo nimanka dalka raba inay nin walba bambo geliyaan oo hooyo caanaheedii iibsanaysa dab geliyaan. Dadku ammaanku waa waxa adduunka nolosha ugu wanaagsana. Mucaaradnimada, anugu dowladda mucaarad baan ku ahay, waa ku kacsanahay, se wax wadu ma rabo. Laakiin haddana markii ciidanku dowladdu ay dagaal qaado oo Shabaab la diridho oo meelo badan, waa in lagu taageeraa, waa in la barbar istaagaa. Ciidanka waxaan leeyahay la barbar istaago. Ciidanka waxaan leeyahay dhinaca laga istaago. Ciidanka waxaan leeyahay biyaha loo qaado. Ciidanka waxaan leeyahay dhinacyada laga istaago. Ciidanka waxaan leeyahay hala support gareeyo. Hambaliyo baan leeyahay dhulka ay qabanayaan nimanka dhalinyarada oo dirirayaan, Odawaa, saraakiisha faraha badan oo dagaalamaya oo tuuta u xirtay dalkooda inay xoreeyaan. Waxaan leeyahay adeer hambaliyo. Waad aragteen Puntland nimanka cadowgaha laga soo xoreeyey. Waxaa la rabaa Muqdisho ciidanku inuu xoreeyo dalka. Ciidanka waxaan rabaa mushaaradan xildhibaanada beerka waaweyn oo guryaha ku xeraysan oo shanshanta ku qaadanaya, adeer lacagta kun kun in laga gooyaba oo ciidanka la siiyo. Maxay qabanayaan? Muxuu xildhibaana kane qabanaya? Muxuu cid u qabanaya? Mooshin buu keenaa, gidaarkaasay la fadhiyaan. Wax allo waxay dalka u qabtaan ma leh. Ciidanka Xasanow, mushaaradana u kordhi, si boodgaray, noloshooda wanaaji, meel walba ha xoreeyeen dalkaana. Waxaan leeyahay hambalyo dhulka ay qabteen oo u dagaalameen, waa hambalyeynaya. Dadkii labeenta ahaa oo waxgaradka ahaa oo culimada lahaa oo siyaasiyiinta leh oo soomaalinimada doonaya, inta laysu tago ha la raadiyo Soomaali mida oo sharaf leh. Dhallinyaradii baa badda ku dhammaanaysa, dhallinyarada tahriibaysa baan awal la yaabayni. Hadda anugu lama yaabaniya, waxaan leeyahay tahriiba. Sababtoo ah maxay ku joogaan? Noloshoodii bayba la'yihiinba. Ninku hadduu ammaan waayo oo fudkiisii ka fekero, dee inuu tahriibo waa waajib, inuu waddamada u cararo waa waajib. Marka dalkan waxaa la rabaa in dadka laysu soo ururiyo, ummadda in laysu keeno. Xabadi xal maaha, tangada ka dhacaysa xal maaha, tan ka dhacaysa bahashii meel kasta ka dhacaysa xal maaha. Ummadda waxay rabtaa gacan qabow iyo wadahadal iyo isu keenid iyo isu tanaasul. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa: waarimayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.